Dufcaddii toddobaad ee ka mid noqota ciidanka dabdamiska Somaliland oo ka kala socotay gobolada Sool, Sanaag iyo Saaxil ayaa maanta si rasmi ah waxaa ugu furmay tababar. Maxamed Cumar Daarikh ayaa Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta si rasmi ah waxa uu tababar ugu furay dufcaddii toddobaad ee ka mid noqonaysa ciidamada dabdamiska Somaliland, kuwaasi oo ka kala socda gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Saaxil. Munaasabadani loo sameeyey dufcadda toddobaad ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada arrimaha gudaha, taliyaasha ciidamada dabdamiska iyo booliska, badhasaabka gobolka Maroodijeex, duqa magaalada Laascaanood, xoghayayaasha fulinta dowladaha hoose ee Hargeysa iyo weliba Berbera, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay taliyaha ciidamada dabdemiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Waxaanu ugu horreyn u mahad celiyey marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan. Waxaanu taliyuhu ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen ciidankan cusub ee ka socda gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Saaxil oo dhammaantood ku soo baxay imtixaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladii taliyaha.
Shaqada dabdemisku idinkaa ogaan doona markaad gobollo ku noqotaan amba inta halkaa joogtaanba, waa shaqada ugu sharaf badan, nimcada badan, khayrka ugu badan. Sababtoy tahay, iminkada waa labisantihiin dhammaanteen, waxaanu joognay inaan gargaar sameyno, soo ma? Amba dab amba wixii lanagu yeedho. Diyaargarooga insha Allah Ilaahay khayr buu inagu qoraya. Gurigaa markaad ka soo baxdid ee soo kala haysid, khayr baa kuu socda.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Shaqadhi Dabagale. Waxaanu ka waramay muhiimadda ay leeyihiin ciidamada dabdemiska Somaliland iyo weliba shaqada ay u hayaan bulshada.
Waxaan odhan karaa hawl aada iyo aada u weyn bay ayay qabtaan, iyagaa ku ammaanan iyo xubnihiina kale la shaqaynayay hore u jiray ayaa runtii ku ammaanan. Marka xikmaddaan uga jeedaa waxa weeye, hadduu raggii hore sidaa yahay, kelmadda ugu muhiimsana halkan odhanaya waxa weeye, idinkuna sidee baa noqonaysaa? Waxaa la doonayaa in horta ku tala gashaan ragganu inay ahaayeen madaalayaal idinka soo horreeyey, ragganu inay ahaayeen maseexdayaal, ragganu inay ahaayeen rag magac weyn qaranka ku leh. Inay horta ku tala gashaan oo ragganaa kusoo biiraysaan ahaayeen oo noocaa idinkuna higsataan baa la doonaya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka umuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu kelmado dardaarana siiyey xubnaha maanta tababarku u furmay, isagoo wasiirku kula dardaarmay inay u dhabar adeegaan tababarkaasi muddada uu soconayo, marka ay ku noqdaan goobahoodina ay cilmiga siday tahay u dabaqaan.
Gobol kasta iyo degmadiisu waa in ay ku talagalaan kobcinta dhaqaalaha iyo howlgalka iyo qalabka ciidanka, maxaanku dhahday, dabdamiska. Waa kan hadda iminka qalab badan ba halka yaala, waayo waa caasimadii. Waxaa laga yaabaa inay saddex gobol, dhowr magaalo madaxyada gobolada, afar shan marka laisu geeyo inay la population tahay. Degmooyinka dabdamisyadii yiilay ayaguna way maqan yihiin, halkooday joogaan. Marka waxaan doonaynaa ciidankan dhallinyaradan quruxda badan ee hadda ciidamadan loo tababarayo dabdamiska, waxaan u baahannahay inaad tababarka si fiican u qaadataan, marka aydin ku noqotaan magaalooyinkiina aa idinkuna ku sii kororsataan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.